Sanaha arrimaha Afrika ee dalka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Guddiga maamul samaynta gobolka Baay iyo maamulka gobolka Baay oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xaflad lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Garoonka Stadium Conis ee ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu qabtay orodka kala duwan ee ay kasoo qayb galeen ardayda Soomaaliyeed ee dhigata iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaar garooba qadar yar oo xayeysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo aan xilligani si toosa idiiga soo gudbinayo istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay, u qaybsamaha arrimaha Afrika ee dalka Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, wuxuuna shirkiisa jaraa'id uu kaga hadlay arrimo dhowra, kuwaas oo ay ka mid yihiin isbedelada ka dhacay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana kusimaha markuu horeyso hambalyo uu dirayaa madaxweynaha cusub ee maamulkaasi, mudane Cabdiweli Gaas. Waxaana dhanka kale kusimaha uu sheegay in goobaha iminka ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab lagala wareegi doono. Wariyaheenna Cabduqaadir Jejele ayaa kulankaasi ka qayb galay oo warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Saalax Annadiif, u qaabilsanaha Afrika arrimaha Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa ka hadlay xaaladii siyaasadeed ee Soomaaliya iyo isbeddelkii ka dhashay Puntland ee xilka doorashada uu kula wareegay Cabdiweli Cali Gaas, isagoona uu qaabilsanaha Afrika arrimaha Soomaaliya hambalyo u diray shacabka Puntland. Annadiifi, u qaabilsanaha Afrika arrimaha Soomaaliya, sida oo kale waxa uu ka hadlay howlgalka AMISOM ee ku aadan Shabaabka Soomaaliya, waxa uuna sheegay inay qorsheynayaan inay la wareegaan deegaano ay iminka gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
Je voudrais donc vous souhaiter bonne et heureuse année à vous tous les journalistes.
Let me first of all wish you Happy New Year for the new year to all of you, the journalists and everybody else.
Ce souhait s'adresse évidemment à tous les frères et sœurs somaliens pour lesquels nous souhaitons une année 2014, une année de paix, de tranquillité et surtout de stabilité en Somalie. C'est vrai que depuis plus de 20 ans de guerre en Somalie, nous pouvons dire que l'année 2013 a été plus ou moins une année de relative stabilité.
We can say that
Tan iyo intii uu xilka ka degay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Saacid, waxa ay sheegayeen mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidamada AMISOM mas-uuliyiintooduba inay bilaabay howlgal ay Al-Shabaab kala wareegayaan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Waxaase caddeen wakhtiga uu noqon doono oo howlgalka AMISOM, xilli aan weli la magacaabin golihii wasiirada ee howlahani gundhiga u ahaa. Cabduqaadir Cabdirasaaq, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga maamul sameynta gobolka Baay iyo maamulka gobolka Baay ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana kulankaas u ahaa mid ay ku dooranayeen xubnooyin, kuwaasoo la doonayo inay ka qayb qaataan waxqabadka muuqan doona ee ka dhici doona deegaanadaasi. Wariyaheenna Xuseen Nuur Geesey ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan ay maanta sida wadajirka u yeesheen guddiga maamul sameynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo maamulka ka arrimiya gobolka ayaa waxay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah, waxaana guddigii howlwadeennada shirweynaha ee state community-ga loo kala qaaday ilaa iyo afar qaybood, waxaana guddoomiyaha guddiga arrimaha dastuurka loo magacaabay Doctor Maxamed Cali Xaamud, halka guddoomiyaha amniga ee guddiga loo magacaabay guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, Cabdifataax Ibraahim Geesey, iyadoo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada loo magacaabay Raabaco Sheekh Nuur, halka guddoomiyaha arrimaha farsamada loo magacaabay Cabdiqaadir Nuur Arbow. Intaa kadib ayaa telefishinka caalamiga Royal waxaa si gaaban kula hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, Cabdi Aadan Hoosow, oo sheegay ujeedooyinka kulankan, waxaana uu guddoomiyaha sidoo kale digniin u jeediyey dad la sheegay markaasi inay carqalad ku yihiin shirweynaha maamul sameynta Koonfur Galbeed, waxaana ugu horeyn tilmaamay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanta Xuseen, hada iyo aragteeda bahda oo Royal TV iyo.
Salaame hoolis fayleen dareerta wal dhibaato ee kala male una maamul ahaan roolka kale ahaa inay una nabadgelyada iyo aragteeda un fududayna hoole intii kala dagaalka iyo dadka deegaanka oo lugtun gobol dadka in isku kooyasiin baragahaytan iyo ka mashquul.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaasna lagu xusiyey aasaaska hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay saraakiil ciidan. Waxaana dhanka kale goobtaasi ka hadlay madaxa hay-adda nabad sugidda oo halkaasi ka warbixiyey waxqabadkii ay soo martay hay-addaasi. Waryaheena Abshir Mandela ayaa warbixintan kasoo laleeyey magaalada Baydhabo.
Munaasabad lagu xuseeyey maalintii la aas-aasay hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ee ku beegan 8-da Janawari ayaa lagu qabtay xarunta ciidanka nabad sugidda magaalada Baydhabo. Xafladda munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, saraakiil ciidan, qaar ka mid ah ciidanka nabad sugidda iyo madaxa hay-addaasi ayaa ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Cabduqaadir Maxamed Cabdi, madaxa nabad sugidda.
Dhammaan ciidamada hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo geesiyiinta ah ilaa iyo 1972-dii dhacdaan indhaha dowladda ahaa, aragtida dowladda ahaa, aqligii dowladda qaranka Soomaaliyeed u taagnaa ilaa saacaddaanna u taagan, yaa waxaan maanta xafladii u tahay 8-dii bisha oo January oo saacaddan hadda la jooga ah. Waxaan u taagan yihiin isla saacaddan qaranka Soomaaliyeed in uu dhisnaado, uu taagnaado isla saacad walba. Waxaa kaleeto halkan ka salaamayaa hooyooyinkana garab siiyey, ugaasiyada, malaaqiyada, saraakiisha, ururada dhalinyarada, bulshada, saxaafadda, dhammaan waa salaamantihiin. Salaam kadib, waxaan maanta halkaan ka husaynaa, haddii Ilaah yidhahdo nafta nagu simo, xafladdii sanad guuridii hay-adda nabadsuguda qaranka Soomaaliyeed oo muddo soo jirtay.
Waxaa sidoo kale xafladda ka hadlay Malaaq Axmed Yacquub Malaaq Deerow iyo qaar ka mid ah haweenkii munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Markaanka horeyto may hambalyo iyo ogaadeen undareey nabad sugidda qaranka meel kasta iyo roogta, gaar ahaan kuwa gobolka Baay oo muddo badan howlo badan oo liinbaahnaay shacabshoon gobodeen. May baa lahaa sanadkan sanad shay ka deere isan oo barwaaqaysan, isan oo tiyadiin iyo walwalba niyadiin inta ku faylata. May Ilaahay siin ku tugay in Ilaahay siin deersiiyo. Mayba siin lana hoolo isan haytaan qaranka iyo tan shacabkiinba hoolo eedan ballaaran waayo. Hoolahaasna mayla siin ku faday inay mar walbaba isan teeganaataan oo mar walbaba weji furan lahataan. Maanta waa maalintiin, insha Allahu tacaala unuuna haku qiibgalka siin kula qiibgalna eed eedaan ka faraxsanno. Mar kale iyo mar lamaad mayba siin lahaa inaysan dadaal eedan dheeri aysan muujidaan wadankiin dadka badan, hooyooyinka gadaalkay safan, odayaalka dhaqanka, shacabka dhammaantooda mayba ku hundurahayaan aysan siinka hunduraayaan. Soomaalida mayraasa awlaada aada ku hunduraayaan, aadana awka ku hunduraas. Ciidamo badana jiraan oo ciidamada qalabka sida ah. Marka ciidamada shileediya hadda badansha shacabshooda eedan aaminsan iyo atin maybasin ku codsadaan inaysan sida isan lasiinka hanwenyi isan aan ku dhalaaqaan, inay ciidamada kale isan ku duwanaataan, in ciidamada kale lasiin aro.
Ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee maylaraayo sanad guuradii ee iyo eedii eedii aan faraxsana ee maylaraayo waysalana walaalayaalow walbadana wadanka ku qabateen ciidamada Soomaali, gaar ahaan dadka maylaraayo shacabka geeka maylaraayo andhaga nugulaa kumadatiin ee sanad guuradii inuu siin xusna oo maylaraayo maylaraayo baasulun iyo diyaaranaana tankal way salaameen haweenka malaaqida Gaar ahaan gabarta la rabo Aamana oo sarkaalada oo meelaha howlo qiibin ku qaadati san salaam waysiinka salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waylana wal siinka giibna siinka meelaha siinka gabagna.
May lahaa horta nabad sugid, ciidamada nabad sugidda qarankaasana oo 42 sano gali sanad guuradii hambalyo lena hambalyo dalkii dibadda anoo ku faa'iidaysada.
Ma aha markii ugu horreysay munaasabad lagu xuso ciidanka nabad sugidda Soomaaliya lagu qabto magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.
Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay goob aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana gaarigani uu ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isagoo kusii jeeday magaalada Baydhabo. Ninka waday gaarigaasi ayaa goobtaasi ku dhintay iyo dad badanna halkaasi ay ku dhaawacmeen. Gaarigani ayaa lasoo sheegayaa inuu siday jaadkaas uu kusii jeeday magaalada Baydhabo. Mar kale wariyaheena Xuseen Nuur Geese ee kasoo warrama magaalada Baydhabo ayaa eegaya.
Gaarigan shilka galay oo noociisu ah gaari Nooha ah oo ka yimid magaalada Muqdisho islamarkaana ku soo jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa meel magaalada qiyaastii u jirta 20 kilomitir waxa uu ka baxay wadadii uu ku socday, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadka gaarigaasii saarnaa. Inta la og yahay, hal qof oo wadihii gaariga ahaa ayaa ku geeriyooday, dhowr kalena dhaawacyo culculus ayaa ka soo gaaray gaarigaas oo uu ku rarnaa qaad fara badan oo u soo siday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana dhaawacyadii laga soo qaaday la dhigay isbitalka ku yaala magaalada Baydhabo. Taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka militariga ee qaybta lixdamaad ee gobolka Baay, Cabdiraxmaan Macalin, oo ka mid ahaa raggii iyagu dhallinyaradaha ee militariga ee gurmudka u sameeyey dadkaasi dhaawacyada ah, oo telefishinka caalamiga Royal halkaasi hadal gaaban ku siiyey, ayaa si kooban uga warbixiyey shilkan gaari ee halkaasi ka dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shil oo maaragna lanka talagalna maqaadir ayaa ku dhiyi. Marka noo manuuba ku koyni howlgalkale ku koyni yalla kulugni yeedoo maaragna shilkaas dhiyi sidii lan waajibkana saarna ayaa fulini shilalkii. Marka dadkiina qaadni, hantidii walaay saarnayna unu qaadni. Marka baawurkii oo hata isuuna gurmad un hangnagada doogna yaa maaragna.
May saarnay baabuurka intee ka koy?
Jaada wedi baawurka wali ku kooyay Muqdisho, jaadkii Muqdisho ku kooyay Hamar injeediya wedi, Baydhabo injeediya wedi.
Marka gurmudkasa suubidan seengaragaas?
Gurmadka marka hortaba askara ena askarna sidii walalanka talagalay ba gurmud waaye. Marka shukran alaa waajib waaye, wal hata unu qofanka mana sheegadaana me.
Hase ahaatee, gaadiid kolonyo ah oo ka tirsan ciidamada AMISOM oo waddadaasi marayay markii shilkaasi uu dhacayay ayaa qaar ka mid a dadkii dhaawacyada halkaasi ka soo gaaray waxay u sameeyeen gurmad deg deg oo caafimaad. Hase yeeshee, waxaana gebi ahaanba la xiray waddada dheer ee isku xirta Baydhabo ilaa iyo Muqdisho, halka gaariga uu shilku ka dhacay, ilaa ay daqiiqado halkaasoo dhaawacyada laga daldalayay. Ma aha markii ugu horreysay, sida ay ii xaqiijiyeen dadka deegaanka ku sugan, shil gaari oo halkaasi ka dhaca, balse shilkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa, sida ay dadku ay sheegeen, gaarigaasi oo si xawli ah waddadaasi ugu socday, kadibna uu ka baxay waddadii uu marayay. Shilkan gaari ee halkan ka dhacay ma aha markii ugu horreysay halkan ka dhaco, iyadoo ay jiraan, sida dadku deegaanka ay tilmaamayaan, shilal noocan oo kale ah inay ka dhacaan deegaanadani. Xuseen Nuurgeesey, TV-ga Royal, Doynuunay, Baydhabo.
Garoonka Stadium Conis oo ka mid ah garoonada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay orodyada kala duwan, kuwaas oo ay kasoo qayb galeen ardayda dhigatay iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana ardayda orodyahanada ay ku ordayaan orodka kale 400, 800 iyo 500. Wariyaheena Nasrakiin Xaashi Nuure ee kasoo waranta magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo qaadan dhigaysa.
Gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Conis Stadium, ayaa saaka gelinkii hore waxaa lagu qabtay tartan orod ah, kuwaasoo ay ka qaybgalayeen dhalinyaro ka yimid iskuulaadka magaalada Muqdisho, iyagoona u kala ordayay qeybaha kala duwan ee ay isku leegyihiin dhalinyaradaasi. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa kusimaha gudoomiyaha xiriirka oo ciyaaraha fudud ee dalka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Aadan Daahir. Waxaana ciyaartooydii ay ku ordayeen Qaybaha kala duwan ee orodka, hadduu ahaan lahaa 800 ilaa iyo 400 iyo sidoo kale 500. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay tababar lagu barayay dadka jecel arrimaha isboortiga sidii lagu horumarin lahaa ciyaaraha kala duwan ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena ciyaaruhu ay qeyb muhiim uga qaadan lahaayeen soo celinta nabadii Soomaaliya ay lahayd. Waxaana tababarkaasi waday Guddiga Olimbikada Soomaaliyeed ee GOS, oo ay goobjoog halkaasi ka ahaayeen madaxda ugu sarsareysa, gudoomiyaha Guddiga Olimbikada GOS, Master Cabdulaahi Axmed Rabi, iyo sidoo kale xogayaha guud ee guddiga GOS, Duraan Axmed Faarax. Markii uu soo gabagaboomay tababarkii ayaa halkaasi waxaa kula hadlay bahda warbaahinta xogayaha guud ee guddiga GOS, Duraan Axmed Faarax, oo isagu ka warbixiyey orodadii ay sameeyeen dhalinyaradii kala duwan ee laga keenay iskuulaadka magaalada Muqdisho ee gelinkii hore lagu qabtay Conis Stadium, iyo sidoo kale tababarka ay qabteen Guddiga Olimbikada Soomaaliyeed ee GOS micnaha ay ka lahaayeen.
Run ahaantii waxyaaba aad u fara badan oo aad u wanaagsan baa looga faa'iidaystay. Waxaan isleenahay, waxaan rabnaa cid kasta ama sector kastaaba haddii uu qeybtiisa si fiican uga soo baxdo, nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada qeyb weyn ayaa laga gaari doonaa. Sportigan waxaan ogsoonahay sida adduunkuba uu fahamsan yahay, adduunkuna u fahmay inuu yahay waxyaabaha ugu waaweyn ama toolska ama qalabka ugu weyn oo nabadda iyo horumarka lagu gaari karo. Marka waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaha yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan kulligeedba meel kasta ay joogto, hadday ahaan lahayd shacab iyo dowlad iyo cid kastaba, inay qaybtooda ka qaataan sidii loo horumarin lahaa isboortiga iyo horumarkiisa, si dhallinyarada Soomaaliyeed ee faraha badan waqtigooda faraha badan ay hayaan ay firaaqada yihiin inay wax fiican oo wanaagsan oo maskaxdooda iyo jirkooda iyo mustaqbalkoodaba dhis ay uga qayb qaataan. Tan kale, si loo helo ama loo soo saaro, maxaa la yidhahdaa, kooxo Soomaaliyeed oo tayo leh oo, maxaa la yidhahdaa, tartamada caalamiga ah meel fiican gaari kara, waxay u baahan tahay in, maxaa la yidhahdaa, layska wada kaashado cid kasta, ama hadday ahaan lahayd dowlad ama hadday ahayd ganacsato ama cid, maxaa la yidhahdaa, shacabka guudba in laga wada helo. Tan maanta aan qabanayna asbuucyadan wuxuu ka socday gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilahay aan ku tali jirnaa, kuwaan oo kale in laga qabto gobollada Soomaaliyeed dhammaantood, in la gaarsiiyo si, maxaa la yidhahdaa, ayakuna uga wada faa'iidaystaan horumarkan iyo fursadahan ay uga faa'iidaystaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo, maxaa la yidhahdaa, ku nool gobollada kala duwan oo dalkoodana, ayagu ay fursad u helaan in, maxaa la yidhaahdaa, ay ka mid noqdaan, maxaa la yidhahdaa, dadka matalahaya qaranka Soomaaliyeed. Macallimiin ciyaaraha atleetikada ayaan rabnaa, maxaa la yidhahdaa, mustaqbalka dhow inaan u dirno gobollo kala duwan si ay uga soo qabtaan tartamadii asaaka arkayseen oo kale, tartamo lamida inay gobollada ay uga soo qabtaan. Dhalinyarada Soomaaliya laga yaabo dhalinyaro fara badan oo, maxaa la yidhahdaa, gobollada joogta inay leeyihiin talent iyo hibo fiican ay leeyihiin. Marka ayakuna si loo soo ogaado oo loo soo helo ayaan waxaan u diraynaa macallimiin noocaasa. Marka hadda waxay ka mid ahaayeen barnaamijyadan, labadan barnaamij oo midna tartankii ka socday tartamada orodada ka socday Stadio Coni iyo workshopkan maanta ka dhacayaaba, Guddiga Olombikada Soomaaliyeed waxyaabuhu ugu talagalay inuu horumarinta isboortiga inuu ku tillaabo soo socda. Waa bilow, waan rajaynaynaa inuu intaa kasii ballaarto.
Gudoomiyaha Guddiga Olimbikada Soomaaliyeed ee GOS, Cabdulaahi Axmed Rabi, ayaa isna waxa uu ku baraarujiyey dadkii wax lagu baray tababarkii maanta ee sidii isboortigu door muhiim uga qaadan lahaa soo celinta nabadda Soomaaliya, in ay waxay barteen ay ku intifaacaan ama dadka ay wax ugu qabtaan. Tababarkan iyo sidoo kale tartamada lagu qabanayo gudaha magaalada Muqdisho maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxay yihiin dadaalo ay wadaan xiriirada hoostaga Guddiga Olimbikada Soomaaliyeed iyo maamulka Guddiga Olimbikada Soomaaliyeedba sidii ay Soomaaliya dib ugu soo noqon lahayd isboortigii lagu yaqaanay. Nasarkiin Xaashi Noore, Royal TV, Muqdisho.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaasna lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdiweli Gaas, ayaa habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Caabudwaaq. Wariyaheena Yuusuf Cabdi Shire ee kasoo warrama Caabudwaaq ayaa warbixintani inoo haya.
Puntland doorashaan galnoo loo dabaaldega, madaxweyne baan dooranooho dalka wada anfaca, allow kii dalka iyo diinta anfac ka yeel.
Xafladdan lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ka dhacday hoteelka Ruujac ee magaalada Caabudwaaq, ayadoona xafladda ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Xasan Yare Cilmi Jaamac, isagoona aad u soo dhoweeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, haddana mudanayaasha baarlamanka Puntland ay u doorteen madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee maamulka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Sida anugu aan u aqaan, Cabdiweli wuxuu wax ka beddeli doonaa maamullada Puntland, wuxuu wax ka beddeli doonaa gobollada dhexe, wuxuu wax ka beddeli doonaa, sida anugu aan u aqaan ama aan u aaminsanahay, dowladda federaalka ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland.
Arrimaha wada shaqaynta iyo isu xidhka Soomaaliya iyo horumarka. Marka aan saas leeyahay, waxaan uga warbixinayaa aqoon aan u leeyahay. Waxaan ka wada qayb galnay shirar badan, kuwo guud iyo kuwo gaaraba. Waa nin foojigan, waa nin howlkara, waa nin siyaasiya, aqoon dheeraada, mid diiniya iyo mid maadiyana labadaba yaqaan.
Sidoo kale halkaasi ayaa waxaa ka hadlay qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee kulanka kasoo qaybgalay, waxayna dhammaantood aad u soo dhoweeyeen madaxweynaha maamulka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaanu leenahay midkii xilkiisa guta oo si karti leh oo sharaf leh oo hufan uga soo baxa Allah kaa dhigo. Dadka halkaan isugu yimid oo ah dadka ka soo jeeda isir ahaan magaalada degmada Dhabbad iyo degmada Caabudwaaq ayaa xafladdan kuu dhigay sharafta leh. Waxaanu rabnaa inaad ku xusuusatid ood ku qaymaysid. Anigu markaan isku kaa sheego, waxaan ahay guddoomiyaha golaha Puntland iyo Galgaduud xidhiidhiya ee Gal Puntland. Marka la soo gaabso waa Gal Puntland, markii la fasirana waa xidhiirka Galgaduud iyo Puntland.
Maanta xilka loo doorto wuxuu mudan yahay in loo duceeyo, laakiin in maxay ahay tofoon iyo magaciisa lagu soo dhoweeyo ma mudna. Marka ugu horraysa waxaan leenahay xilka aad qaaday Allaha kuu fududeeyo, Allaha kii kaa dhiga kii ka soo baxa, Allaha kaa dhiga kii Soomaali mideeya, Allaha kii kaa dhiga kii dalka ku anfaca diin iyo horumar iyo barwaaqo iyo eex la'aan.
Dibadbaxan ayaa in badan laga dareemaya saaka magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, waxaana lagu dhex arkayay gudaha magaalada gaadiid fara badan oo ay ku xidhan yihiin sawirka madaxweynaha iyo weliba calanka maamulka Puntland. Yuusuf Cabdishire, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Caabudwaaq.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaasna ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasna lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdiweli Gaas, ayaa xabiinimadii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana kasoo qaybgalayaasha xafladaasi ay si weyn ugu hambalyeynayeen madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Wariyaheena Maxamed Cabduqaadir Salaad ee kasoo warrama magaalada Dhuusamareeb ayaa warbixintani inoo sidaa.
Xafladani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Galgaduud, kan degmada Dhuusamareeb, maamulka culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb, ayaa waxaa lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee loo doortay maamul goboleedka Puntland, iyagoona halkaasi dadkii ka hadlay ee ugu hambalyeeyeen sida madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu guuleystay xilka madaxtinimada maamulkaasi. Ugu horeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah muwaadin Soomaaliyeed kuna dhashay magaalada Dhuusamareeb, runtiina aad iyo aad deegaanka looga jecel yahay, oo hambalyeyn loo hambalyeynaayo ayay dadkaan lagaa shalay markii madaxweynaha la doortay ay u soo jeedeen, xalayna loo soo jeeday, haddana xafladda maaliga loo soo abaabulay. Marka waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca degmada Dhuusamareeb, dadka shacabka ah oo degan qaybihiisa kala duwan, Cabdisalaam Cabdiweliyow, hambalyo, soo dhawaaw, xilka aad qaaday Ilaahay ha kula garab galo.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi xilka madaxtinimada Puntland ugu hambaliyeeyey Sheekh Shuriye oo ka mid ah saraakiisha maamulka culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca.
Waa hambalyo loo hambalyaynayo, lagu farxayo hogaamiyaha qaaliga ah ee ay doorteen mujtamaca Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli, waxaa farxada meel lagaa taageero meeshii ugu mudnayd oo aad ku dhalatay oo lagugu nuujiyey oo ay fadhiyaan hooyooyinkii hooyadaa markay ku nuujiso kula hayn jiray, ardaygii dugsiga Qur-aanka kula dhigtay, kabiirkii aad isku dugsiga ahaydeen Qur-aanka Kariimka iyo ardaydii iskuulka aad wada gasheen, meeshii lagugu barbaariyey, saaka in lagaa taageero oo lagugu duceeyo, Allaylaha iyadaa ugu mudan ee Ilaahay ha kuguuleeyo.
Dhanka kale, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb ayaa iyaguna ka sheekeeyey taariikhdii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hore wax ugu soo bartay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Waxaan hambalyaynayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay maanta aad buu uma hadli karo muwaadinimada darteed, aad iyo aad baan u midaysanahay.
Ninka la yidhaahdo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, saddexda iskool, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, intaba sarwaalada wixii joogaa waa la iga geli jiray. Ankeeinta ii yimaado ii jiray waxaa ku sii ahaa. Markii dambe adeerkiiyaa soo barbaashay Cabdullaahi Cali Gaas, aniga garab dukaanaa la ii yaqaan, ilaa Gaalkacyaan geyn jiray. Waxaan leeyahay nin raguu dadkow ka dhaxeeya ama meellato ama kala gaar, berrikaad ku dhalatay na soo gaaraan leeyahay, na soo gaaraan leeyahay.
Madaxweynaha loo doortay Puntland, Cabdiweli Cali Gaas, waxaanu leenahay Cabdiweliow hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Ilaahay ha kaa dhigo kii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca.
Cabdiweli Cali Gaas, dabcan barnaamijku wuxuu kulley ku kooban yahay waa hambalyo iyo u ducayn loo ducaynayo laleeyahay Ilaahay xilka aad qabatay kula garab galo. Puntland annagu dad aan wada dhalannay, Soomaali wada nahay, ganacsi naga dhexeeyo. Soomaalidana gobol gobol markii loo qaybiyo, gobollada dhexe ee Soomaaliya, Central Region iyo Puntland deris wey, macnaha wax walbaa naga dhexeeya. Aad baan u hambalyaynaynaa, waan ugu ducaynaynaa, xilkiisa Allaha la garab galo.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo ayaa ugu hambaliyeeyey madaxweynaha Puntland xilka madaxtinimo.
Anoo ku hadlaya magaca gobolka Galgaduud iyo magaca Ahlusunna Waljamaaca, waxaan halkan runtii taageero aad iyo aad u weyn uga soo jeedinaynaa madaxweynaha Puntland ku guulaystay, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli waxaan leenahay soo dhawoowaal, waa kuwa hambalyaynaynaa, aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha aad gaartay maanta ee aad madaxda ugu noqotay dowlad goboleedka Puntland. Insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaa ilaa waqtigii shalay ee guushaas aad gaartoba ay ku jira gobolkaani iyo degmadan hadda aynu maanta xafladeeda ka hadlaynaba raynrayn aad u badan iyo farxad oo dhammaan bulshada halkan ka hadashay sida ay muujiyeen qaybihii kala gedisnaa shacabka ee degmadan iyo guud ahaanba gobolka aan u kala harsanayn.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hore xil uga soo qabtay dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasi oo wax ku soo bartay. Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii oo si toos idiiga imaanayay TV-geena caalamiga ee Royal Stuudiyahiisa magaalada tan London xilligaani intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tan iyo tanu dib uu kulmi doonaa warka mid lamid ah, aniga iyo akhyaartii kale ee warka igala qayb gasho isku duban waxaa idiiga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.